In la idin abuse gareyn doono oo maskaxdiin hoos la geen doono. Waatan hadda ujeedaan Xamarweynidii a ku dhalatay, ku dhashay, ku barbaartay oo ku intaa kusoo gaartay ayaa lagu diiday inaad shir ku samaysto. Sababta keentay ayagoo Xamarweyne degan yihiin oo ahlu beledka ahaayeen in Xamarweyne ka soo baxaan oo Hotel Shamo oo yani Zoba ku yaala inay imaadaan, sababta keenta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysa xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryanaa cid kastoo dulmaba oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkan quruxda badanka ee gaarka ah. Isku soo noqod wanaagsan walaalaheena ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaa idin leenahay mar kale, haddii habeen idin tahay habeen wanaagsan, hadday galab idin tahay galab wanaagsan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan. Meel kastoo joogtaana Allah subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa gaarka waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo, barnaamijkan aadka u quruxda badan sida heerka sare loo soo agaasimay ay soo diyaariyeen walaalaheega samata bixinta guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga ee jooga magaalada Muqdisho iyo qurbaha, dadka isbahaystay khaasatan dadka magaalada Muqdisho joogo ay guddigooda ayaan insha Allahu tacaala barnaamijkan idiin soo qaadan doonaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad u xiiso badan. Waxaan kuleeyahay walaalkeyga, haddii aad nagu cusub tahay barnaamijka marka ugu horreeyay kusoo gaaro uu yahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ku samayso. Haddii saaxiibkii hore nagu xirnaa tahayna waa inaad share ku samaysaa, la gaarsiiyaa cidda loogu talagalay. Xaqiiqatan Banaadiriga aad ayay u dulman yihiin, meel kastaa laga dulmiyey. Adigu haddii aad u danqanaysid walaalaha beelaha Banaadiriga, haddii aad u danqanaysid, waxaan kaa codsanaya walaalkeygiyo inaad bahashaan subscribe aad saartaan, like ay saartaa oo share ku samaysaan, cid kasta la gaarsiiyaa. Taa waa iga dardaaran. Waxaan rajeynaya inaad samayn doontaan, waa haddii aad tahay walaalku xanuunsanaya beelaha Banaadiriga. Haddaan isku soo naqano barnaamijkeena caawa, waxaan meesha noogu muuqda shaashada in walaalahayga aadka u jeclahay ee Banaadiriga ahaa ee kasoo qayb galay kulankii loogu talagalay wadatashiga ahaa ee ku wada tashan lahaayeen ama ku arrimsan lahaayeen arrimahooda gaarka ahaa ee beelaha Banaadiriga. Odayaasha kasoo qayb galay ayaa marka hores aad iyo aad ugu mahad celinaya. Barnaamijkana caawa waxaa soo diyaariyey madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga. Xaqiiqatan madashan waxay go'aan ku gaartay inay walaalahooda ay samata bixiyaan, ee ka saaraan culays ka saaran. Dadka qaarkood ayaa hadallada qaar waxba u fasiray samata bixin waa dad la badbaadinayo, qolo la badbaadinayo. Xaqiiqatan Banaadiriga waxay u baahan in la badbaadiyo u baahan yihiin. Aad iyo aadan ugu faraxsanahay barnaamijkan hadda aan idinla hadlayo ayuu wuxuu si toos ugu socdaa Hotel Shamo ayuu ka socdaa. Waxaana kasoo qayb galay odayaasha, oday dhaqameedyadii beelaha Banaadiriga, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween ayaa kasoo qayb galay, ayagoo aad ugu faraxsan inay maanta ka mid noqdaan kulankan lagu arrinsanayo madasha ee lagu arrinsanayo masiirka beelaha Banaadiriga. Alxamdulilah. Barnaamijkan hadda idin sheega, sidaan idin sheegay, wuxuu hadda ka socdaa Hotel Shamo. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo sababta keentay ayagoo Xamarweyne degan yihiin oo ahlu beledka ahaayeen in Xamarweyne kasoo baxaan oo Hotel Shamo oo yani Zoba ku yaala inay imaadaan. Sababta keenta ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Marka insha Allahu tacaala si fiican ii dhegeyso sheekadan ilaa dhammaadka dhegeyso, waxaa kaaga wax badan ayaa kaaga soo bixi doonaa. Qaybtan waa qaybta hordhaca ahaa barnaamijkan oo dhammaystirana isla caawa ayaa idiin soo gudbin doonaa shirka kumbuleed ah aan waxba aanan ka maqnayn. Laakiin caawa qaybtan waxaa ugu talagalay inaan walaalahayga sugayay kulankan inaan ka dabageeyo, aan dhaho kulankii wuu dhacay eed sugayseen, waa lagu guulaystay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wadatashiyaa la sameeyey, kadibna war saxaafadeed ayaa kasoo baxay. Dhammaantaasna waa keliya ayaan ugu talagalay inaan idinka dabageeyo, laakiin kulankoo dhammaystiran caawa ayaan idiin soo diri doonaa, ayuu aad u qurux badan tahay. Aan barnaamijkan haddaan dib ugu laabto, Hotel Shamo ayaa lagu qabtay. Sababta keentay wax kale ma ahan, saad la socotaan isbuuc hadda lasoo dhaafayay walaalahayga madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga gudaha qolada qurba joogta iyo gudaha kuwa joogaba waxay go'aan ku gaareen, hadafkoodu ahaa inay walaalaha beelaha Banaadiriga la wada hadalsiiyo, ay wada hadlaan, maadaama dad colaad ka dhexaysan aysan ahayn, laakiin loo kala warqaaday. Sidaa daraaddeed waxaa go'aan lagu gaaray marka in walaalaha laisku keeno, ay wada tashtaan, ee masiirkooda ka sheekaystaan, kadibna loo gudbo masiirka Muqdisho loo gudbo ama gobolka Banaadir. Laakiin waxaa kasoo horeeyey oo ahaa horta marka hores walaalahayga, adigu meel baad ku jirta, anigna luuqan ku jira, labada luuq inta kasoo baxno aan wada hadalno. Alla wada hadalsiiye ayuu kulankan uu ahaa. Laakiin waxaa diiday qolo ayaa diiday inay kulanka uu dhaco. Waxay ku sameeyeen fawday ku sameeyeen, fashil ay ku sameeyeen. Laakiin falilahi alxamdu, waxaa idiin sheega walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga, haddii aad daacad tahay oo daacad kaa tahay hoole aad qabanaysid, Allah subxaana caza wajalla wuu kugu saacidaya wax kasta aad qabatidba. Sidaa daraaddeed maanta kulankan waxaa go'aan lagu gaaray markii hore in la baabi'iyo, la joojiyo, dhaqaaq aysan sameynin. Laakiin madasha waxay tiri Allah ilahi waa naga go-an tahay inaan walaalaheena eenu mar uun wada hadalsiino. Waatan haddaa Madashii kulanka la sameeyey, madashii dadka ay kasoo qayb galeen, odayaashii aadka quruxda badnaa kasoo qayb galeen, afkaartoodan ay dhiibteenna waa idin soo diri doonaa. Marka waxaa dhacday qoladii markii Xamarweyne la rabay in shirkan lagu qabto, waxaa go-aan lagu gaaray Xamarweyne inaysan shirkan ka dhacin. Marka waxaa ka dambeeyey qoladii barnaamijkan sameeyey ayaa dib loo raadiyey, maadaama madashu ay ka buuxaan dad siyaasiyiin ama aqoon-yahaan ay ka buuxaan. Waxaa go-aan lagu gaaray marka in baxthi la sameeyo, in baxthi la sameeyo bahashan xaggee ka socotaa. Waxay go-aan ku gaaray inay soo raadiyaan sababta keentay in kulankan uu ku qabsami waayo degmada Xamarweyne oo foodo lagu sameeyey. Dadka qaarkood qoladii barnaamijka soo diyaari waxay u filayeen in barnaamijka meesha lagu dhaafayo, aan dib loo raacanaynin, laakiin samata bixinta beelaha Banaadiriga odayaashooda waxay go-aan ku gaareen in bahashan baxthi lagu sameeyo, mar labaadna lasoo qabto, la qabto afkaartii walaalaha beelaha Banaadiriga go-aanka lagu gaaro sidii laiskugu mideyn lahaa iyo afkaartooda sidii loo laiskugu keeni lahaa, aan laga istaajinin, meel kasta lala marana, waqti badan la geliya, waqti kastoo la geliyana in go-aankii barnaamijka la sameeyo. Falilahi alxamdu, waxaa dhacday maanta marka in kulankii maanta la qabto Xamarweyne. Marka waxaa idin aan rabaa inaan idinka dabageeyo, Xamarweyne lagu qaban rabay marka hore barnaamijkan. Waxaa go-aan lagu gaaray in hawshii la socodsiiyo. Waxaa soo baxday marka, waxaa dhacday marka in lacagana la bixiyey, lagu talagalay in barnaamijka lagu abuse gareeyo, kharashaad lagu bixiyey, siyaasina isticmaalaya. Marka waxaa rabaa marka siyaasiyiinta isticmaalaya inaan idin sheegno. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo ahaa nin walaal ah, maskiin ah, aan waxba aanan ogeyn, la adeegsanayo. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne waxaa u aaday odayaashii samata bixinta beelaha Banaadiriga u aaday, ayagoo raadinayo nabadda raadinayo. Waxay rabeen maadaama qalad laga galay, qaladaadkaas guddoomiyaha war ma ka haya. Guddoomiyaha wuxuu dhahay: "Aniga waxba kama ogi barnaamijkan, laakiin waxaan aaminsanahay wax kale meel inay ka socdaan u malayna." Xogaa waxaa dhacay wadahadalaa dhacay. Wadahadalka markuu dhammaaday, waxaa go-aan lagu gaaray marka barnaamijkii in baxthi lasoo sameeyo, oo guddoomiyaha wuxuu dhahay: "Iga warsuga, anaa barnaamijka idin keenayo." Warkii oo dhamaystiran rabaa inaa idin siiyo. Guddoomiyaha mar alaale markii barnaamijkii uu laga hadla galay, waxaa loo soo awooda loo soo sheegtay oo asaga ka tan weyn. Awooddii loo soo sheegtay waxaa dhacday marka in guddoomiyaha uu xamili waayo oo teleefonadan uu qaban waayo, warqadihii loo diran uu kasoo jawaabi waayo. Kadibna waxaa meesha ka soo baxday inay ka dambeeyaan siyaasiyiinta xildhibaanada beelaha Banaadiriga mid ka mid, mid ka tirsan, kulli midin dhahay, hal mid, hal ka mid ah siyaasiyiinta xildhibaanada beelaha Banaadiriga mid ka mid ah ayaa wuxuu go-aan ku gaaray xildhibaankaas in barnaamijkaas meesha aan lagu qabanin, ee dadka aysan kasoo qaybgelin, kulamadooda ay soo afkaartooda ay soo gudbinin, aysanna midoobin ayuu go-aan ku gaaray. Marka wuxuu xoog saaray ama yacni awood saaray sidii uu barnaamijkan u fashili lahaa. Degmada Xamarweynena xooguu saaray, awoodu u sheegtay, odayaashiina awood u sheegtay. Waxaa marka meesha soo baxday, waxaa kusii jira marka waxaa soo saddexeynaya ganacsato asagana oo go-aan ku gaaray. Wuxuu la hadlay mid ka mid ah madasheena samata bixinta ayuu teleefon intuu kala hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga go-aanan ku gaar ina barnaamijkan la qabana ina idinku aasan qabanin. Haddii aad rabtaa ina aad barnaamij aad samaysaan, anaga nagu soo biira, xisbigayga kusoo biira ama nidaamka aniga wad kusoo biira. Laakiin haddii aad tirahdaan barnaamijkan aan qabanayna, lacag kastaan ku bixina," ganacsatii wuxuu lacag kastaan ku bixina sidaysan walaalaha beelaha Banaadiriga aysan ku kulmin barnaamijkan loo sameynin. Madasha go-aan ay gaartay, hadafkoodii sidii ahayd ay go-aankooda ku adkaysteen. Waxaa go-aan lagu gaaray marka inteen ku qaban karnaa? Waxaa lagu yidhi Xamarweyne waxba kuma qaban kartaan, meel kasta ugu dhaqaajisaan ma dhaqaajin kartaan. Waa meeshii ay degaankoodu ahaa, ay ayaga degaankeeda ahaayeen, ay xaqa u lahaayeen in afkaarta ku gudbisaan, afkaartooda kusoo gudbisaan. Waxaa go-aan lagu gaaray inaysan hadlinba, aysan ka dhaqaaqi karinna, ee lugna dhaqaajin karin. Laakiin madasha geesiyaal waaye, Ilaah ha barakeeyo, waxay yidhahdeen: "Hadday saa tahay, haddaba Soomaaliya Xamar aaday u ballaaran tahay, waxaan raadinaynaa meel kale oo annaga wax ku qabsan karno." Isla markiiba madashu waxay go-aan ku gaartay hawshii sidii loo soo dardargelin lahaa laguna qaban lahaa magaalada Muqdisho, ana meel kale loogu dhadhacin, meel kale loo dhadhacin. Kadib waxaa dhacday marka in maanta lagu qabto meeshan aadka u quruxda badan ee Hotel Shamow uu hogaaminayo walaal reer Shamow, waa reer Banaadiriya iskale hotelkan, reer Shamow waa iskale Hotel Banaadir ah. Wuxuu xabadka u tuntay, wuxuu dhahay: "Anaa idin badbaadinaya, maadaama la idin soo abuse gareeyey oo la idin soo diiday inaad ku hadashaan, afkaartiina ka dhiibataan deegaankii aad deganeedeen. Haddii la idin soo diiday, anigu ii imaada, anaa idin badbaadinaya, anaa hawsha idin qabana." Waatan hadda ujeedaan sida quruxda badan ee nidaamka badan ee deganaanshaha ah ee fadhigooda ku samaysana. Waxaa kaga sii daran hotelka daraad markii lagu qabanayo, xataa waxaa loo diiday in mikrofoono ay isticmaalaan.
Balse hadda waxaad ujeedaa umalena gabdhaha quruxda badan iyo dhalinyartan aadka u qurux badan inay meesha kasoo qayb galaan, microfoona loo soo dhigay oo aad iskugu maqlaayaan oo si qurux badan barnaamijka loogu diyaariyey. Waatana ujeedaan odayaashii meesha ku sheekeysanaya, ku shahcabaaya, ku qadeynaya, kadibna ay kusoo gudbin doonaan afkaartooda, kusoo gudbin doonaan. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabada hadalkaygaba barnaamijkan oo dhamaystiran, haddii Alla subxaana wa tacaala idma, isla caawa ayaa idiin soo gudbin doonaa hadaladii laga jeediyey iyo kulamada siday u dhaceen iyo qaabka loogu soo qayb galay iyo afkaarta laga dhiibtay, kadibna shir jaraa'idka laga shirka jaraa'id ee laga soo gudbiyeyna inaa insha Allahu tacaala iyadoo dhamaystiran ayaa idinku soo gudbin doonaa. Laakiin caawa waxaan ugu talagalay, ama saacadda hadda la joogo, waxaan ugu talagalay inaan idinku update gareeyo in barnaamijkii uu dhaqan galay oo haddana ujeedaan kulankii uu bilowday dhammaadkiisna insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan rabaa marka meesha fariin inaan ugu soo diro walaalahayga beelaha Banaadiriga. Walaalayaal, waad ujeedaan u maleyna in go-aan laidin gaaray oo la idin diiday inaad kulantaan, la idin diiday, la idin diiday inaad wada hadashaan, la idin diiday inaad wada tashataan, la idin diiday in aad masiirkiina aad ka wada hadashaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalayaal, go-aanka idinkaa iska leh, go-aanka idinkaa iska leh. Annaga waxaan nahay inaan idin bilowna ayuu ahaa ee go-aan ka gaartaan. Haddii saa kusii socotaana, waa tii hadda korna idin sheegnay in la idin abuse gareyn doono oo maskaxdiin hoos la geen doono. Waatan hadda ujeedaan Xamarweynidii a ku dhalatay ee ku dhashay, ku barbaartay oo intaa kusoo gaartay ayaa lagu diiday inaad shir ku samaystid. Degmooyinka kale sidaa ayay naqanayaan. Haddii degmada Xamarweyne iyo degmada Shingaani keliya labada degma isleeyahay oo Banaadiriga loo dhiibay, maadaama Banaadir ay weyn tahay, laakiin labadan degma ayay guddoomiye ka yihiin, waxaa loo diiday hataa inay dhaqdhaqaaq ay ku sameeyaan. Dhaqdhaqaaq inay sameeyaan lama rabo. Waxaa la rabaa in meel saan lagu kuuso, ay ahaadaan dad la haystayaal, inay noqdaan dad la haystayaal oo afkaartooda aan dhiiban karin oo fikirkooda aysan dhiiban karin, waxay rabaan ku hadli karin. Waa ujeedaan amana goboladan kale nin kasta meeshii jooga ayuu fikirkiis ka dhiibanaya oo wixii afkaartiisa waa loo soo diraya. Cala alcumuum, dowladdeena Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waad ujeedaan u maleyna walaalaha beelaha Banaadiriga inay maanta saanu dhiban yihiin, deegaankii ay deganaayna loo soo diiday inay maanta ka wada shir ku samaystaan ama hoteelada ay ka fadhiistaan. Hoteeladii dhan waa lasoo xirxiray. Dowladda waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii aad daacad aad tihiin oo Alla subxaana wa tacala aad ka baqaysaan, walaalayaal, masaakiintan aad ayay u dhiban yihiin, meelay tagaan ma haystaan, gurigooda lagu riixoyaa, xaafadooda lagu riixoyaa, deegaankooda lagu riixoyaa, ilaa laga soo buriyo la geeyo ilaa Hotel Shamo inay tagaan, ayagoo odayaasha qaarkood aan socon karin, odayaasha qaarkood ay yani daciif yihiin, ayaa waxaa lagu qasbay in maanta ee deegaankood laga soo guuriyo oo meel kale shirkooda ugu qabsadaan. Dowladda waxaan ka sugaynaa insha Allah jawaab ayaan ka sugaynaa arrinkan sidii ku dhacday iyo sababta keentay in maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir isagoo joogo in maanta odayaasha deegaanka ahaa ee deegaankooda loo diido inay kulma ku samaystaan, loo soo guuriyo, hoteelo kale la dejiyo, loo soo guuriyo. Jawaabtaas waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Madaale iyo madaxda sharafta leh ee maamulka gobolka Banaadir hayo iyo weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada dhammaantood. Waxaan ka sugaynaa jawaab waafi ah siday ku dhici kartaa in maanta walaalaha beelaha Banaadiriga deegaankooda lagu gumaysto. Barnaamijkeygana caawinta aan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.